Milyan baa la siiyaa, wuu iibsan karaa 20 milyan uu dhiga, inta kale paymentii kusoo qaadan karaa.
Ha, absolutely. Hadda bal hadda iminka fiiri, kililkii shanaad baa diiday oo yidhi ciidamada iyo Oromadu ha iga baxaan, ciidamada federaalka Etoobiya ha nooga baxaan kililka shanaad. Mustafa Cagjar baa diiday, wuxuu Muuse ogolaaday. Bal hadda fiiri, wuxuu yidhi waxaa loola yimid Abiy Axmed, wuxuu la yimid intuu wafdi soo diray 2 bilood ka hor, bil iyo barh ka hor qiyaastii, ayuu wuxuu yidhi kililka afraad ee Oroma ay leedahay. Ilmala Saraawi markuu yimid uu qaybiyey Etoobiya lifta gobo istaydu uu qaybiyey iyo kililo uu qaybiyey, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad, ka shanaad. Soomaalida gobolka Ogaadeeniya ilaa Soomaaliya ilaa Soomaalida Etoobiya oo dhan marka laysku tiriyo, kililka shanaad wax la yidhaahba ayaa loo sameeyey. Oromo waa kililka afraad, kililkii dhannaa ee Soomaalida oo xitaa inagu ina saamaynaysa haddii ay Oromo timaado, maaragtay iminka dabe ma garanaysaa, Faraweyne iyo Allay Baday iyo maxaan ku dhahdaa, haddii ay yimaadaan, ila waxba inooma jiraane. Hadda Faraweyne intay u jirtaa Hargeysa 40 kilomitir bay u jirtaa ama 30 waxaan dhannayn. Hadday Oromo halkaa timaado, bal ka warran, xamaaliintoodii ayaynu u taaglaanahe iyo wixii qaxootiga magaalada joogee ayaynu u taaglaane, waddankii kaa sheeganaya oonad ka xamaalanay meelaha qaarkoode, bal kuwaasoo Faraweyne yimaad ka warran oo Muuse hor wat oo Muuse hor kacaya.
Ilaa hadda in lala xisaabtamo, canshuur laga qaado wa oo laga qaado sharci laga qaado wa.
Saxaaq baa wintay.
Absolutely. Waynu ducaysanaynaa, waynu ducaysanaynaa, waynu Alla baryaynaa, Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Salaatu shukri ayaa wallahi nagu waajibta, salaatu shukri bay nagu waajibtaa, reer Somaliland oo dhan bay ku waajibtaa.
Habeenkii dhaweed Sidaa u duceeya Ilaahay baa og, salaadaan ku jiray.
Absolutely, waa run.
Habeenkii dhaweed ilaa maalintii oo dhan duca, salaad kastaba intaan ducaynaya Ilaahay baa og.
Ilaahay waa Ilaahay, waxa weeye Ilaahay waa qalbi tire. Ilaahay col iyo abaar, col iyo abaar.
Xataa dadka xagjirka ahaa moogta, weliba xataa ma soo dhigin, dadka ku degdega xataa ma ahayn moogta. Saasay tahay, dad badan baan ku xirnaa moogta. Gabar oo Cabduqaadir Jirda awoowo uu yahay ayaa saaxiib nahan oo inta ila joogta, gabadhaasaan la hadlayay.
Jirta gabadhiisi baa la dilay baa la yidhi.
Haa, awoowo gabadh uu yahay ayaan isla hadlaynay. Xataa maayar Moogo waa maayarkay xataa la hadlaysay.
Wallaahi waxa dhacday maalintii dhaweyda ay isku dhaceen, ma garanaysaa, ninka la yidhaahdo
Maxaa la doonay?
Madaxweyne ku-xigeenka gobolka Awdal u tartamaya oo ma garanaysaa uu Muuse Biixi ka dhex hadlayo iyo Cali Xaamid Jibriil baa waxay ku kulmeen qolo, ma garanaysaay, ilaa sagaal gaadhi oo candhamiidiyaala iyo basas ciidda ka badan ayaa waxay kiyuu ka galeen. Maxaan ku idhahdaa, iyo waxay mar alle markii saa looga soo degay, dadkaasi waxay ka yimaadeen dee ilaan Etoobiya, inaga Etoobiya ilaa meel walba waynu degnaayey oo Muuseba Xarshin buu ka yimi, Etoobiya ka yimaadeen. Dhulkaa laynaga qaaday, gumaysigu inaga qaatay, inuu soo ceshan doono insha Allahu. Ayay ka yimaadeen. Waxay ku leeyihiin dad malaha 600 oo qof gaadhaya. Waxay ku leeyihiin aaway Waddani, aaway Waddani baa lanoo soo diray, Waddani, Waddani, Waddani aaway kuwiisii. Markaasuu Cali Xaamud kaxaystaa la yidhi oo dadkii hor kacay, waa kuwan halkan gala. Waxa ugu yimi baa la yidhi saajin meeshii oo cir iyo dhul isqabsatay oo laynku uu malaha 1 mile marayo oo la wada ged, dadkuba ay wada wadan yihiin. Show isaguna war buu ku hayey, ninka la yidhaahdo saajinna war buu ku hayey inay jufadiisii ka soo socotay Etoobiya oy halkaa ka soo gelayso oo ay isaga taageersan yihiinoo waa dadkii ugu tegey halkaasoo u soo khudbadeeyey, maogtay?
Haye.
Iyagana dhegtaaba wax loogu soo sheego, dee arrinkii ugaaskay wataan.
Good.
Taladii ugaaskay wataan, maogtay?
Haye.
Markaasi waxay ku leeyihin aaway Waddani, hala na tuso Waddani, annagu Waddani baanu rabnaay. Dee dadkii oo ma garanaysaa saa loo kala horayo oo qaybta codaynaysa iyo qaybta aan codayninba saa laysku weydaaranayo, aad mooddo, ma garanaysaa, webi socda ayuu saajinayadu.
Very good.
Markaasuu u la dhex qaaday baa layidhi, nacalaabaagayaal, ma dadkaygii baad qaadatay, ma dadkaygii baad qaadatay? War dadku waa Waddani buu yidhi. Halkiiba labadooda arrinkii isku dileen nimantaasoo ah baa lagu leeyahy, Cali Xamid Jibriil iyo Saajin. Dee dadkii baa diiday.
Boqol iyo soddon iyo kow buu ka helay, 31% oo Awdal ka helay.
Miyaana wax idiin sheegin? Ha, war sawdigii anigu wax idiin sheegay.
Haat.
Miyaanan ma garanaysaa Miyaanan idin odhan maxaan ku idhahday, waa anigaa lay dooranaya arano Kulmiyaanu rabnaa baa la yidhi. Wallaahi Billaahi waxbaa ka dhacay.
Wadani.
Alla, laakiin meesha oo si xun loogu galay waa Sanaag, waa Sanaag 90% waay. Oo meesha si waalan baa loogu xaaqay.
Ha.
Al ma 90 percent
Sanaag boqolkiiba, ha, 90% baa Sanaag ay Ciro u codeeyeen, waa 90%, 10% uu ka helay.
Ha, oo ilkahaaba ka daataa.
10%gaasna waa ina maama Malyan markii uu la cararay ku soco indho indho yara daaya.
Ha, marka wallaahi meesha waxaa ka dhacday horta codadku waxa weeyaan inta badan sida la sheegayo malaayiin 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 dollar baa ayuu Muuse Biixi bixiyey. Inta badan dad la dhaariyey oo kitaabka qur-aankaa lagu dhaariyey oo gobol Somaliland oo dhan gobollada la wada dhaariyey baa jirto lacaga qaatoon codaynin. Codadku horta way yaryihiin oo codadkii sanadkii hore ma jiraan, laakiin dee haddana boqolaal kun baa ay 100,000 iyo googo buu ku hogaaminayaa. Inkastoo ma garanaysaa dee ay noocad ay iska caddahayba oo ay haystaan iminka musharax kastaaba uu haysto natiijadiisa. Oo
War Hargeysa cod badanaa ka soo baxday, waxba ma ogide. Waxaa ka soo baxay cod Maxamuud Haybe meesha la dhahayo ayaa degmooyin badan ilaqday.
ha
Haye.
Ha, marka horta waa run weeye oo gobollo badan ayaa ma garanaysaa dee Hargeysa oo kale waa dee 5 milyan ku dhowaad ba ku nool, ma dad yara kuma noola moogtii waxa weeye.
Walaala, dad badan may codayn haddana si dadku u badan yihiin Hargeysa. Waxaa la yidhi ma sagaal boqol oo ma 900,000 baa gebigeedaba codeeyey.
Ha, lama codayn.
Yaa.
Aad iyo aad waxa weeye dadka waa la dhaariyey, hoos hoos baa loo dhaariyey, lacagaa la isku wada diray, nin walba ma garanaysaaye kaadhkaaga hayso, laakiin ma kugu wallaahiba ma kugu bilaahiba dhaar baa dadkan la mariyey, lacagay dadku qaateen. Waddankana dee bisaaradda iyo baahida jirta waynu arkaynaa. Marka haddana intii soo hadhay ayaaba waxay noqotay dee mawjado waxaan laga gayoon karin, waayo dalkoo dhaniba haddii uu yahay hal shakhsi, dadkoo dhaniba hadduu hal xisbi u ololaynayo, dee malaayiin dollar dad bixiso.
Mawjado jacayl mawjado jacaylaa jirtay, mawjado jacaylaa jirtay.
Haa, aad iyo aad waxa weeye dalka oo dhanba isbeddel buu dalku ahaa. Marka bal adigu kaalay intaad soo qaadato ma garanaysaa, bal adigu kaalay webi socda gacmahaaga intaad kala bixiso qabo biyaha, ma qaban kartid. Hay, way ku dhaafayaan. Webi socda ninka yidhaahda qabo tabi kale
Waa run.
Horta badda cas badda cas Jigjiga yara ku taallaa miya?
saasoo kale ahayd. Haa, waa qayb ka mid ah Hargeysa. Marka waxa weeye wallaahi alxamdulillahi rabbilcaalamiin, doorasho waxaa dhacday weliba ka qurux badan doorashooyinkii hore oo maanta caalamka oo dhan isweydiinayaan oo idaacadaha qaarkood isweydiinayaan oo yacni sida sharafta leh ee qiimaha badan leh.
Haa, Jigjig. Haa.
Aan waxbaan aaminsanahayba doorashadaasi marka madaxweynaha xilka saa loogu dhawaaqo, feedbacka ka imanaya doorashada ee sida nabadgelyada u dhacday iyo siday dadku codkooda u bixiyeen iyo siday dadku isku caawiyeen iyo siday dadku iskugu tanaasuleen iyo siday ma garanaysaa dadku ay gacmaha isku qabsadeen iyada oo la filaayo dhibaato iyo dagaal iyo buuq ay waxba dhici waayeen. Wallaahi in ictiraafka miiska la saaro oo iminka safiiradaas iyo waddamada hadda joogay ee goobjoogga ka ah wixii ka dhacay doorashada ka dhacday 13-kii wixii dhacay goobjoogga ku ahaa inay iibiyaan oo ay dalalkooda ka soo iibiyaan oo yidhaahdaan dal wallo waxa weeyaan way u qalmaan dalkan inuu dal noqdo xorriyaddiisa qaata, ictiraafkiisa hela, dalkani waa u qalmaa, waayo waa madaxweynihii lixaad ee aanay xabadi qash ka odhan ee aan la isku dilin. Waddamadii hore marka maray ee intaasoo sano 50-ka sano jiray ee boqolaalka sano soo jiray ayaa ma garanaysaa dagaal iyo violence iyo dhiig badani ku daataa. Okay, war innaga caalamku muxuu inagu haystaa? Caalamku iyagoo caqli mala miya? Dad marka loo eego maanta Soomaaliya waxaa ka jira iyo hantida maal iyo Soomaaliya maalka la geliyey iyo sida Soomaaliya loo gacan qabtay iyo dad aan cidiba gacan qabsanayn oo iyagu wax qabsanayo, iyagu isku tanaasulayo, iyagu iscaawinayo oo iyaga lagu dhex noolaanayo, iyagu qaxooti haya. Ilaan Muuse wayna fashiliye habeen madowbu dadkaynu UN inagu aamintay ee United Nation UNHCR dadkii ay nagu aamintay ee xitaa xerooyin qaxootiye loo furi waaye la yidhi dalku waa ammaan. Shaqooyin Waqooyina Somaliland baa siisay. Dadkan reer Somalilandna waa dad wax lala cuni karo. Waayo innaga waxa weeye adiga maanta ha aaminin in aan cidi ku ogeyn inaad qaxooti.
Waxaa loo ogolaaday, anigu runtii taa mar ma jecli. Waxaan rajeynaya inay dowladdu wax ka qabato, laakiin iminka xitaa inay businessiya furtaan baa loo ogolaaday magaaladii yareyd Burco.
Businessada ugu badan iyagaa leh.
Allah.
Meel kasta business bay ka furteen.
Inaadeer eeg dadka, for example, inaadeer dad markaad soo dhaweyso, taxi payer weeyaan dadku. Maraykan, United States of America, muxuu ku noqday? Maalintaad Maraykan soo gasho waxaa lagu leeyahay "Welcome to America." Waa lagaaga soo horeeye, lagaama leh. Awoodda super powerka uu adduunka Maraykanku ku yeeshay ee uu maanta waxaas qaxootiga kusoo daldalayo ee uu every year 50,000 uu caalamka uga dalbanayo maxay tahay? Dadku dad bay waxa weeyaan, dadku dhaqaalay keenayaan, professional bay keenayaan, wax isku dayashay keenayaan, kuwaagii hurday bay keenayaan.
Laakiin baasaboorkooda in adeer in loo sharciyeeyo waa Maraykan, sharcigaagaa lagu sharciyeynayaa, canshuur baa laga qaadaya, migrationku lacag looga qaadaya, in taas laga qaado oo canshuur laga qaado.
Waa khasab.
Oo laanta socdaalka ay ka qaado.
Dee
Ee sida qofka muwaadinka dalka u dhashay la mid noqdo maaha.
waa tan dhaqaaluhu kaa soo gelayaan aaminsanahay. Waa run wey. Waa run wey. Midda labaad.
Yar dhiibtiin anigana.
Haa, ku soco inaadeer, ku soco, ku soco inaadeer.
Asalaamu calaykum, waan isalaamayaa. Allah u naxariisto adeero Siiraanyo oo dhintay. Zaylac waan ka tegay, Jabuuti baan tegay, waa ilahaan waxaynala hadlaysaa, waan wada salaamayaa. Guul iyo gobonimaan nileahay. Ajaanisyo badan baad beerdarayseenna markii markabku uu yimiday, uu yimanta ka yimiday, halka qof ee qaxootiya $3,500 iyo Nations Unigu siiyaan. Inagu reer Somaliland haddaan nahay waan diidnay inay markabkii ka soo degaan. Waa kii Puntland ay qaadatay, laakiinse Jabuuti way naga aqli badan tahay, way qaateen. Waxay geeyeen magaalo Tajoore agteeda ay geeyeen, lacagtii bay ka qaateen, suuq bay u fureen. Waxay yidhaahdeen halkaa dega, $3,500 markaad qofkii ka qaadatid ee 500 biil u siisid, 3,000na aad qaadatid, hal madax qofkii sideed ciyaala wata, qofkiiba 3,500 aad Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa aad ka qaadatid, waaba ixtiraafkii. Uu la hadlay Ismaaciil Cumar, wuxuu ka yidhi waar dadkan maxay ahayd Yamanta iyo dadka Siiriyaanka ku imanaya eed suuqa ku sii daynaysid ee maqaaxiyaa furanaya iska daa, waar meel xeraa u fur, adduunka lacagta kaga qaado Soomaaliya.
Ganacsiyadiinoo dhan waa la xidhi doonaa. Berberana Etoobiyaanu ku wareejinaynaa. Xeebaha iyo dhulka aynu leenahay ee aynu barwaaqada iyo horumarka ku gaadhnay ee aynu Afrika kaga sarraynana Etoobiyaynu siinaynaa dhul iyo badba. Ganacsatadii iyo dadkii waxgaradka ahaa waxay ku xisaabtameen markaa Muuse hadduu maanta soo baxo oo MU saxeexo, waxa weeye Wajaale ganacsigaasi waa ka wareegayaa, Hargeysana waa ka wareegayaa, Itoobiyaankuna bad iyo dhul bay yeelanayaan. Yaydin wax ka iibinaysaa ninkan iska qabta. Xitaa kuwii magaranaysa caatifad iyo qabaayil ku taageeri lahaa, nin walba bakhaarkiisu, nin kastaa bakhaarkiisa hoos u fiiriyey, nin walba qasnadiisa wuxuu arkay, indhaha intuu isku qabtay ayuu wuxuu arkay Muusoo soo noqday oo Itoobiya ina dhaaftay, baddii iyo dhulkiiba qaadatay. Wax alla wax gaadhay oo Wajaale soo gala la waayo, gobolka Awdal soo gala la waayo, Berbere wax ka adeeganaya la waayo, Hargeysa wax ka adeeganaya la waayo. Hayaay, sawdka maaha caydh iyo abaar, col iyo abaar soo ka ninku ina geliyey. That's why baa magaranaysaa Muuse looga codeeyey. Nacaybna maaha, wax kale oo reereedna maaha, waxa weeye qarannimadii dalka ayuu la ambaday, ammaankii dalka ayuu la ambaday, absolutely. Marka that's why ayaa meesha guusha u timid. Dee dadkuna waa dad Ilaahay caqli siiyey. Waxaynu nahay absolutely 100% waxaynu nahay. Geeska Afrika markaad qiimayso, war dal aan la ictiraafin, dal aan la ictiraafin oo lacag leh oo dhaqaala bixi, dhaqaalihiisa ciidankiisa bixiya oo mushaharka dowladda bixiya oo aan cidi wax siinin, Maxaa keenay dhaqaalaha intaa leg iyo iskuduubnaanta intaa leg inaynu hello? Baddaa keentay. Istaraatiijiyadda aynu ku degannahay oo Babul Mandab ama ma garanaysaa Indian Ocean ama Mediterranean ama badda cas ama badda madow, yacni dhulka Ilaahay ina dejiyey ayaynu ku badbaadnay.
Waa dhab.
Absolutely. Marka Muuse, war waxa aad wax ku tahay, meesha aad mishaharka ka bixinayso, meesha qarannimada Somaliland ku jirto waa dhulkaaga, waa baddaada, waa cashuur bixiyo ganacsataadu. Haddaad ganacsatada haddaad curyaamiso oo dhulkaaga hadda minka 30 40 dal baa waxa laga cunaa jiirka iyo ma garanaysaa bahasha dirindirta la yidhaha oo Afrikaana. Wallaahi anoo South Africa u tahriibaya ayaa waxaan baska meelu nala istaago tuulo ah, jiir intaa ul lagu taxay la sursuray oo usha afka intaa dabada laga soo geliyay afka hore laga saaray oo dadku sida jebiska u cunayaan oo macaldabadii ilaa madaxa hal mar la dhaadhicinayo ayaan goobjoog u ahaa. Oon 2 wiig wax cuni weyni. Waxaad arkaysaa diir ku jirta, ma garanaysaa, ee dusuud waaweyn oo malqaacada lagugu shushubayo oo la dubay. Hadda waa diir.
Dhiga.
Maxaa keenay? Baahi baa jirta. Adigan markaa Somalilanderkii maxaad baahi kaga baxday? Dhulkaagaad kaga baxday iyo baddaada iyo waxa Ilaahay ku siiyey. Axsan wuu inaga iibin lahaa, ma garanaysaa, maanta reer Somaliland wuu ka iibin lahaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Haddii uu yidhaahdo Itoobiya shiidaalkaagan iyo gaaskaagan Shiilaabo yaalla ee meel alla meel aad lama la martalaadahay, ila Itoobiya waxay rabtay dhuumaha shiidaalka waa 600 kilomitir.
Ilaabana dad Soomaaliyeed baa iska leh. Walaada doqonnimadiisa eeg xataa dad waxaana la yidhi 5% keliya taa ku leedihin Soomaalida.
Absolutely. Marka waxaa meesha taalla yacnihii in xitaa contract aad la gasho oo aad wax kaga bedelato ama adigu half and half aad yeelataan. Gaaska Itoobiya half baanu leenahay, adiguna half yeelo, waa wax la garto. Laakiin bad beriga iyo dhulkaba waan ku siinayaa adigoon baarlamaan geyn, adigoon reer Somaliland kala tashanin, adigoo dadka deegaanka aan kala tashanin, especially gobolka Awdal 100% sababta uga codeeyeen oo ay Muuse, ma garanaysaa, ay aakhiro ugu direen waxa weeye mar cid kalamuu tashanin. Addis Ababaan ku war helay isagoo dhex fadhiya Abiy Axmed, 20 iyo 40 nin oo gabagadhayaashii kiniisado hareeraha ka xiga oo biyo iyo waxsaa ugu saydhsaydhaya iyo taxaliil oo uu leeyahay waxaan bixiyey Saylac iyo Lughaya iyo Bulaxaar baan dhiibay. War dhulkan maanu dadeganayn? War miyaanay meesha cuqaali jirin? Baarlamaan miyaanu jirin? Guurti miyaanay jirin? Xildhibaanna miyaanay jirin? That's why ayaa horta gobolka Awdal israacisay inuu codkoodu meel maro. Sababtaa waxay arkeen, indhahay isku qabteen, way kala qaadeen. Muuse oo madaxweyne ay arkeen. Kabacdina Abiy haa, kabacdina waxa u duulay Addis Ababa, kabacdina keenay guutooyin Etoobiyaana, kabacdina dadkii la qaxiyey, la yidhi waa lama degaan, xoolaha meel ka caagan weeyi, dadka meel ka caagan weeyi, safaaradihii Itoobiya la geeyo, baasaboorra la dhigo Lughayo iyo Saylac, Lawiya Caddo, Bulaxaar, baasaboorrada Itoobiya lagu tegaya la yidhahda iyo mustawaqa u goosta.
Dalkii oo
Annaga taasaanu sawirannay, waxaan isku raacnay. Absolutely, taasaan isku raacnay. Haye.
Waxaad mustaqababa ka dooni dalkaaga dhexdiisaad u raaci lahayd, ayaad u goosan lahayd, fiisa u qaadan lahayd. Haddii Muuse uu ku guulaysto, uu soo noqdo, maxaa la yahdaa, hadduu ku guulaystee, waayo Saylac iyo da way kaa goylayd, waxa kaa goylayd Saylac iyo dee muxuu aha meesha la yidhaahdo Lowyacado.
Haadee, waxaasoo macdana iyo waxaasoo batroola iyo dhulka aynu arkayna hadda, dadku xoola hadda male ma dhaqdaanba. Dadku buurahay ku foofayaan, dahabkii baa saaloo soo daldalaya oo la kala iibsanaya oo la kala shaandhaysanaya. Dhulka noocaasa ee uu Muuse og yahay ayuu nimaan qadaynba oo Ilaahay buur ku xidhay oo 130 milyana inuu ina dhulkoona ugu talagalay. War Muuse Ilaahay bay naga qabtay, alxamdulilaah. Ilaahayna waxa weeyaan markuu Ilaahay wax ku siinayo dadkeeda ku siiyaa baa la yidhi. Ilaahay dadkeedii buu siiyey maanta Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeyaan waayo maanta waxaa jira oday 10 ciyaala dhalay, 10 carruura dhalay, 15 dhalay oo maanta yacnihii aan koob shaha cabaynin. Marka waxaa la yidhi markuu Ilaahay wax ku siinayo dadkeeda ku siiyaa. Maanta reer Somaliland Ilaahay baa toobadda waafajiyey, Ilaahay baa tawfiiqda waafajiyey, meel bay wada mareen, guul bay isku raaceen, madaxweyney doorteen.
Isbeddel bay raaceen, maasha Allah. Taasaynan ku badbaadnay. Wallaahi ninka maanta ciyaar moodayow, ciddii uska geed baynu ku badbaadnay, dal iyo dadba, oo Ilaahay
Aad iyo aad, wallahi. Somaliland hawaday ka bixi lahayd.
Haa, ciddi uska geed baynu ku badbaadnay. Waa inagoo kala jabna oo laba dhinac kala noqonna oo isdilla, intaasunbayba ahaydba. Laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, bari ilaa galbeed balaaya nagama dhicin, wax balaayina may dhicin, wax ma garanaysaa musuq maasuq ma dhicin. Weliba waxaynu ka qaadnay caafimaad baynu ka qaadnay iyo waayo aragnimo wixii uu ina soo mariyey Kulmiye. Waxaynu ka qaadnay
dheeraada.
Ibraahimow, shalay oo 1960gii markay Xamar la midoobeynay ilaa hadda waan Xamar siday noo dhibayso waa ujeedaa. Ma Etoobiya intaasoo sano iskuul aadayso oo dhul nabad haysto oo intaasoo jaamacado haysato oo.